Hogaamiyeyaasha Hindiya ayaa si walaac leh u eegaya qabsashada Taliban ee Afghanistan, iyaga oo ka cabsi qaba inay u faa'iideyn karto Pakistan, isla markaana ay hurin karto argagixisada gobolka Kashmir ee lagu muransan yahay. Jenaraal Hooda, oo ah taliyihii hore ee militariga Hindiya ee waqooyiga inta u dhaxaysa 2014 ilaa 2016, ayaa sheegtay in kooxaha mintidiinta ah ee ku sugan xuduudda Pakistan ay isku dayi doonaan in ay dagaalyahano dheeriya ku soo xidhaan Kashmir kadib qabsashadii Taliban ee Afghanistan. Hooda ayaa sheegtay inaan weli la saadaalin karin haddii qulqullada dagaalyahanadaasi ee Kashmir ay tiro ahaan noqon karaan kuwo awooda in ay abuuraan xasilooni darro, isla markaana horseedi kara isku dhac militari. Saldhigga Hindiya ayaa ka walaacsan in Afghanistan oo ay xukumaan Taliban ay noqon karto saldhig dagaalyahanada Kashmir ay isku soo abaabulaan. Saraakiisha Hindiya ayaa hadda rumaysan in awoodda Taliban ay sahli karto in dagaalyahano cusub oo la qoro iyo hub la soo gelin karo qaybta Pakistan ee Kashmir. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.